Dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan in waxaan hadda lagaga dayanaya gaalada inaanay anfacaynin. Waxay more favorable u yihiin in nidaamkooda diintoodu ka dhex muuqato. Marka inuu ku dhiirado xataa wixii gaaladu ku dhiiratay markii ay inoo imanayeen, gumaysanayeen ba, ilaa hadda dowladaheenu ku dhiiran laayeen, oo ah inay gaaladii waxay u samayn jireen markay dalka gumaysanayeen, qaadiyada xukumi jiray iyo odayaasha iyobaa waxyaalaha cadaaladda la xidhiidho oo dhan ay odhan jireen. Iyagu waxay dareynayeen in political orderka maarata iyo dowladdu sida u dhisantay iyo ofisarada sida kale, laakiin waxaan dadku sida ay isu maamulayaan. Haddana markaad hadda akademiyada eegta iyo dadka wax qore ee akademiyadu waxay leeyihin, war wixii dimuqraadiyad iyo liberal democracy annagaba waa noo shaqayn laayihiin. Marka dadkani Islaam iyo diin iyo dhaqan iyo waxay leeyihiin geed hoosta ay wax ku dhamaysan jireen, in nidaamkii xataa uu ku dhiirado inuu dib ugu celiyo oo yacni sidan hadda uu u dhisan yahay cadaaladdu si dadku rabaan maaha. Dadku culimadaasay isula tagaan oo u garqaado oo odayaashaasay isula tagaan. Marka in nidaamkan cadaaladda xataa uu wax ka bedelo oo waxa dadku rabaan lagu xukumo oo lagu dhiirado, dadku Islaam bay rabaan in diintooda lagu xukumo oo uu ku dhiirado. Hade waxa markaa ninka maxaa la dhahdaa aan inalaba diinta ahayn uu la dhiiranayo, uu leeyahay, war wixiina isku xukuma, inaan inaga ka cabsanay inagoo rajaynayna inaan ku raali gelino kan la war wixiina waxyaga waa shaqeyn waayeen isku waa yara dhibaato. Marka waxyaalahaas hadduu ku dhiirado, waxa aynu haysanaana way inagu filaanayaan. Aidkan iyo waxaan dibadda looga baahan yahayna loo baahan maayo. Dadku waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya, waxay garanayaanna ugu shaqeeya.